Markana Garowe, ururka dhakhaatiirta Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMA ayaa waxaa guddigiisa fulinta ah ay kulan sanadla ah ku yeesheen magaaladan Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana kulankaasi ay uga hadleen arrimo kala duwan. Warbixinta warkani waxaa ka waramaya waryahayaga Shiina Cabdi Axmed.
Kulanka ay yeesheen ururka dhakhaatiirta Puntland oo ah mid sanadla ayay uga hadlayeen waxqabadkii sanadla ahaa iyo sida ay u doonayaan xiriir dhow inay la yeeshaan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoreso Xabiiba Nuux Ismaaciil oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa sheegtay shirka in lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka ay haysay iyo xiriirka ay doonayaan inay la yeeshaan wasaaradda caafimaadka horena ay ula lahaayeen.
Anigoo ah sanadka guddoomiyihii ururka dhakhaatiirta, waxaan halkaa kusoo bandhignay sanadkii aan hayay xilka wixii aan qabtay, aniga iyo tiimkii markaa xilka naloo dhiibay. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu jecelnahay dowlad wasaaradda cusub ee hadda dhalatay inaanu yeelano xiriir aada u dhow. Awalna waan lahayn, haddana inaanu sii xoojino xiriirkayaga, wada shaqayntuna ay noqoto, waayo iyaguna waxay u adeegayaan bulshada, annaguna waxaanu nahay tuulkii ay wasaaradda caafimaadka adeegsanaysa. Maadaama aanu nahay laba waxaana kala maarmina, waxaan rajaynaynaa waxa aan u wada shaqaynaynaa inay tahay danta guud oo aanu ka hormarino danta gaar. Saa darteed marka waxaa socdo qorshooyin ah in aanu samayno home daaweyn lacag la-aana oo ah u adeeg, maxaa la dhahaa, walaalkaaga bukaanka ah.
Doctor Cartan oo ka mid a dhakhaatiirta Puntland kana qaybgalay kulanka sanadlaha ee lagu qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inay doonayaan xiriir dhow inay la yeeshaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayna wadaan cilmi baaris bulshada waxtar u ah.
Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha maanta yimid ee shirweynaha sanadlaha ah oo Puntland Medical Association ama dhakhaatiirta Puntland meeshay ku bahoobeen. Xoojinta aanu maagannahay inaanu la yeelano xiriir dhow wasaaradda caafimaadka si aanu input ugu yeelano siyaasadda caafimaadka dalka iyaga. Sidaa laftigeedii baanu doonaynaa inaanu xiriir dhow sidoo kale la yeelano ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aanu wixii karaankayaga iyo meesha nalooga aadan aanu samayno.
Doctor Maxamuud Axmed Afiino oo ah xogayaha ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa gabagabadii kulanka si faahfaahsan uga warramay waxyaabihii u qabsoomay ururka iyo kulanka sanadlaha ee ku yeesheen magaalada Garowe arrimaha looga wada hadlay.
Kulankan waa kulan sanadla ah oo sanadkiiba mar la isugu yimaado xubno wakiila ka ah gobolada dhammaan Puntland ee xafiisyada kula leeyahay ururka dhakhaatiirtu, kaas oo laysku xog wareysto, ujeedooyinkiisu in laisku xog wareysto, la qorsheeyo wixii sanadkaa la qaban lahaa, waxyaalihii qabsoomi waayey ama gaabisku galayna la dardargelin lahaa. Waxyaalaha kale oo aan rabno inaan press releasekan ka xusno shirka looga hadlay wax ka mid ah waxyaalihii qabsoomay sanadkan. Run ahaantii shaqooyin aada iyo aada u badan baa qabsoomay. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in ilaa hadda laba dhakhtar loo diray koorsooyin jaamacadeed oo waqti kooban. Sidoo kale waxaa la qabtay waxa la yidhaha medical conferences oo markii ugu horeysay laga qabtay deegaanada Puntland, taas oo muxuu ahay kasoo qayb galeen dad aada u badan, dhakhaatiir, arday caafimaadka barata, aqoon-yahano kale, oo diiradda lagu saaray macluumaad aada bulshada muhiim u ah. Ilaa afar dhakhtar ay jeedinayeen oo ah noocii ugu horreeyay markii ugu horreysay laga sameeyey. Sidoo kale waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah dad ilaa dhowr boqol ah in loo sameeyey daweyn lacag la-aan ah, kaas oo mashruuc bilow ahaa aanu tijaabinay, haddana noqon doona mashruuc aada loo sii wado oo la yidhahdo Daryeel Dadkaaga. Wuxuu noqon doonaa barnaamij daweyn lacag la-aan insha Allahu oo gobolada laga samayn doono si joogto ah bishiiba mar, iyadoo lagu dananayo bulshada nugul ee tabarta daran ee aan awoodin adeegyada caafimaadka ee lacagta ah. Waxyaalaha kale oo waxqabad ka mid ah aanu shirka ku lafgurnay waxaa ka mid ah inay socoto cilmi baaris ku aadan xanuunka hepatitiska noociisa B iyo C oo ilaa 6 sano rikoorkeed dib lagu noqonayo documentigii, taasoo kasoo bixi kardho runaantii xogeyn xog aada iyo aada macluumaad maarata anfici kara bulshada, go-aanada maarata wax looga bedelayo bulshadana wax badan ka noqon kara. Wuxuuna noqon doonaa cilmi baaristii ugu waqtiga dheereed ee urur dhakhaatiir iyo xirfadlaha caafimaadba ay sameeyaan, laga sameeyo dalka Soomaaliya guud ahaan.
Kulanka ay yeeshaan ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa kulankii shanaad oo ay yeeshaan ururka, xaruntiisuna ay tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.